Soo dhawaada khiyaaray. Horta niga goormee live aan soo galo oo Facebooka ay igu aragtiin igu dambeysay? Mar hore ay igu dambeysaan u malaynayaa. Caawa warbixin deg deg aan idiin wadaa. Dadku ha soo bateen, arrinkaana ha la share gareeyo. Waa arrin muhiima 100%. Warbixin rasmiya, amiir weyn oo khawaariijtiya oo qombobay oo kogay oo muhiimka ugu weyn khawaariijta ahaa, meeshuu ku dhintay, magaciisoo saddexan, wuxuu ka shaqayn jiray, intuu qaabilsanaa, warbixintaasoo rasmi a idiin hayaa. Barnaamijkan oo kale caawa ku cibaadaysta, ummadda Soomaalida uga farxiya. Khawaariijkii ugu weynaa oo la xaqiijiyey dhimashadiisa oo baktiyey, gaal waaye. Anugu dhihi maayo waa dhinta, dhihi maaye, Ilaahay cadaabta ha ku fogeeye. Aan caawa idiin wadaa qabiilkiisa, cidduu yahay, meesha lagu dilay ninkaas isaga ah. Warbixintan kolley dowladdu waa ogtaha, sirdoonkuna waa ogyaha, laakiin ninkan geeridiisa, meeshuu ku dhintay, dadka Soomaaliyeed ma wada oga. Caawa waxaan rabaa warbixintan inaan la wadaago. Waa arrin guul weyna oo dowladda Soomaaliyeed ay gaartay, maamul goboleedyadu ay gaareen, nimankii hawshaas qabtana caawa aan ku bogaadinayo. Waxaan kaa codsanayaa, haddaad tahay muwaadin khawaariijta necab, nin weyn oo caawa looga takhallusaan wadaa barnaamijkan, meel walba oo Soomaalida u gaarsiin, share garee. Haddaa muwaadin Soomaaliyeed tahay, waddankanagu waa guulaysan rabaa, khawaariijna waa laga guulaysan rabaa, inta soo hortana waa la cirib tirayaa, meel kastaana ay ku baaba'ayaan. Ninkan asagaa meeshu wax ku soo bartay, magaciisoo saddexan, meesha lagu dilay, aqoontiisa, wuxuu qaabilsanaa oo dhan aan kuu dul istaagaya. Nin aad muhiim ugu ahuna khawaariijta ahaa. Ninkan geeridiisa la xaqiijiyey waxaa la yidhaha Siciid Aadan Saleebaan, ku soo koray waxna ku bartay Burco. Beel ahaan uu kasoo jeedo, beeshuu kasoo jeedo, waa nin Habargidira, waa nin Cayra. Muxuu qaabilsanaa? Wuxuu qaabilsanaa sirdoonka magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho uu qaabilsanaa, sirdoonka magaalada Muqdisho uu qaabilsanaa, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Mudug iyo Galgaduud uu qaabilsanaa, jamhadaha iyo sirdoonka uu qaabilsanaa. Ninkan isagaa shala wuxuu ku dhintay Gudhaa meesha la yidhaahdo, ciidankii Axmed Madoobaa dilay. Laakiin muxuu qaabilsanaa? Sirdoonka ilaa Mudug iyo Galgaduud oo jamhadaha, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo wuxuu qaabilsanaa meeshaan la yidhahda, meesha maxay ahayd, ilaa iyo Shabeellada Hoose, meel kastuu qaabilsanaa. Ninka ugu muhiimsan uu ahaa waxaa la yidhaha Siciid Aadan Saleebaan, oo kusoo koray waxna ku bartay Burco, kusoo biiray khawaariijta 2026-kii. Laba jaamacadood ka soo baxa, nin aqoon-yahan u ahaa weliba, laba jaamacadood oo kasoo baxa. Ha, ninkaas isagaa wuxuu ahaa sirdoonka Muqdisho aad maaragtay qaraxyada usoo geliya oo ahaa oo ugu halista badan. Wuxuu ahaa nimanka sirdoonka oo qarax walba meeshuu maraya warbixinta ka keena, dadka kale laaluusha, ninkii ciidanoo laaluush ka yeelaya lacagta siiya, meel walba saas ugu labnaan jiru ahaa. Shalay waxaa lagu soo afjara ciidankii Axmed Maxamed Islaam oo maaragtay maamul goboleedka Jubbaland oo weeraray Gudhaha soo afjaray. Geeridiisa waa la xaqiijiyey, waa 100%. Xaafadihiisii oo ooyayaan wacna oo warbixintaan ka soo helna weliba, xataa iska daa wax kale, islaamihiisii oo ooyayaa la waca. Tol nooma aha, ehel nooma aha, magac isku magac maahin. Maantay dad anuu ii xigaa, laakiin meel qaldanuu ku dhinta. Ninka dad ii xiguu ahaa markii beel ahaan la tirsado xaqiiqada dhabtaa, laakiin si xun u dhintay. Waa qawaariij, waa ku faanaya weliba si fiican sidaas loo dilaan. Weliba aan leeyahay Ilaahay gacantii kama gooyo nimankii dilay, waad la hesheen. Ha, dadna anuu ii xigaa, magac ahaan anuu ii xigaa markii dadkao dhan laga soo tago. Waana ku faraxsanaha caawa inuu ninkaas ku geeriyoodo meeshaas kuna dhinto, ummadda Soomaaliyeedna dhibaatadiisa kala haro, kuwa kalena saas loo yeelo. Ninkii marka ii sheeg u malaynaya xil guntada, ninkii in adeerkiisa inuu u damqanayo, halkaasaan caawa la soo istaaga. Ha, anugu ninkii dad iigu xigo ah, runtaan idiin sheegaya caawa, waa xaqiiqda. Ninkan xogta aan helay waxaan ku helay arrin family ahaan aan ku hela, maahna la iskama heli karaa xataa ninkan xogtiisa. Nin culusuu ahaa, sirdoonka qaraxyada u gudbiya magaalada Muqdisho, u gudbiyey iisheeg ilaa iyo Ceeldheer, ilaa iyo Shabeellada Dhexe, ilaa Muqdisho, ilaa Baayo Bakool, meel kastuu qaabilsanaa, jabhaduu qaabilsanaa. Wallahi ninkaas waa tegey. Ninkii khawaariija aniga ugu beenayn kara.
Sirdoonku waa ogyihiin, dowladduna waa ogtaha ninkaas magaciisoo saddexanna haddii mar dambe laga maqlo dunida niyo beenlo waa naqanayaa. Waxaa la yidhahdaa Siciid Aadan Saleebaan, ninaastiisana waxaa la yidhaahdaa Siciid Dheeraa la yidhaahdaa ninaastiisa. Afgarashada uu ku joogay nimankaan aniga ma aqaan, laakiin meeshuu qaabilsanaayaa muhiim oo qof kasta yaqaanaa. Wuxuu ahaa uu u qaabilsanaa nimanka sirdoonka jamhadaha iyo qaraxyada meel walba la geliyo u qaabilsanaa nimankan. Nin ay ku dul ooyeen oo ka naxeen oo ku jabeen waaye. Weliba gul ummadda Soomaaliyeed, khawaariijtii waa sii dabarjarmaysaa, naf male. Warbiximaha aan hayo waxaa ka mid ah khawaariijtii inay dhaheen Ramadaanka ka hor waa inaan qabanaa Raagaceelle, Gudhaa, ilaa Shabeelladan hoosoo dhan oo Jowhar ka sokaysoo dhan. Warbiximaha aan hayo weeye ay ku socdaan, meel kale uma aadaynay dheheen, halkaasaan u soconnaa, War Sheekh ilaa Gudhaa ilaa dhulkaasaa maraynaa. Wararkayga haddaa been u malaysaanna markay dhacdaad ogaan doontiin oo ii markhaati furi doontiin oo dhihi doontiin Xil Guntade nin wax ogu ahaa. Habeen dhow dagaalka markuu ka dhacayo Gudhaa, 9 saaco habeennima inta ciidanka wacaan u sheego waa laydin dul degan yahay, xabaddana waa ku bilaabatay waagu markuu baryey. Anugu warbixinadeeda waa sakuuro, waana soo helaa, meel fiicanana ka soo helaa. Xil Guntade ma aha nin ku kaftama amniga iyo siyaasadda, waa nin xog uu hayo rasmiya keena, gudbiya xaqiiqda dhabtaa weeye oo aan kuu sheegayo. Acayaar anugu meeshaan inta usoo fariisto warbixin aan jirin oo aana soo baarin nama soo gudbiyo. Waa kugu soo gabagabaynayaa. Ninkaas geeriyooday wuxuu ahaa sirdoonkii isku xiraaya jamhadaha iyo qaraxyada. Siciid Aadan Saleebaana la yidhaahdaa. Nin laba jaamacadood ka soo baxo aqoon loo ahaa, sirdoon ahaa oo weliba laba aqoon durugsan lahu ahaa. Ha halkaas dhulkaas hoose ka yimid, 2026kiina kusoo biira khawaariijta. Nin kastana waa ogyahay oo sirdoon oo dowladda ku jira. Kudaa ninkaas gudhaay uu shalay kugu daayay, kuwo kaloo tiro badan oo amiiraahu kasii hooseeyana waa raaceen. Gudhaa waxaa ka dhacay arrin weyn oo guulaha ka dhacay. Ciidamada halkaas galay oo Jubbaland hambalyaan leeyahay, dagaalama, khawaariijta iska dhiciya, dhulkiina ka qaata. Waxaa saas shalay yeesheen oo aad soo wada duubayseen oo aad ka adkaateen waaye. Dhulkiina ayayse ku hoyan, gabdhihiinana yayse gumayn. Waxaan idin leeyahay ciidankaygow, marna waa ceyrsateen, marna ciil baad badeen. Heestaasaa idiin shidan nimankii ree abtigay ahaa. Marna waad ceyrsateen, marna ciil baad badeen. Siyaasadaha iyo aragtiyada kala duwan anugu shaqo kuma lihi, raggii ka shaqaynayana maahi anugu, laakiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed meel walbuu joogo waxaan leeyahay ha guulaystaanaan leeyahay. Waxaa iskale ciidanka qaranka Soomaaliyeed qof walboo Soomaaliyeed oo adduunka ku noolaa iskale, oo Soomaaliya oo nafta ku jirtaa iskale. Siyaasadaha iyo aragtiyaha kala duwan waa niman tegaya oo mandate haysta oo berri ka maalin oo dad bedeli doono, laakiin ciidanka Soomaaliyeed ninka inuu dhinto iyo inuu iskiisa u riseen gareeya maahane meeshuusu soo taagnaanaya. Ciidankaygow, marna waad cayrsateen, marna ciil baad badeen. Guulaysta ciidankii shalay nimanka meeshaas ku qaarajiye ku baaba'shay, guulaystaa idin leeyahay. Ha khawaariij waa jabtay, hana la issii raaciyo. Xilguntada wuxuu idin leeyahay ma ahay nin ku ciyaara amniga, siyaasaddana ku dheeldheela, cayaarna usoo gala Facebookan. Aad aan idiin salaamayaa.